Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 15-ka bisha toddobaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xoogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Xooga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada laamaha ammaanka ee gobolka Sool, gaar ahaan caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa gacanta ku dhigay maandooriyihii abid u badnaa iyo weliba raggii ka ganacsanayay ee gacanta ku hayayba. Laamaha ammaanka ayaa ballan qaaday inay cadaaladda ay horkeeni doonaan. Bal xogtii u dambeysay iyo howlgallada ka socda isla gudaha caasimadda ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo, halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirada ku sugan isla caasimadda Laascaanood ee weliba ka yimi dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wakhti kula qaatay shacabweynaha magaalada Laascaanood shaaracyada iyo weliba maqaaxiyaha, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu imaan karo magaalada Laascaanood, maadaama nabadgelyadeedu 100% ay sugan tahay. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa dad fara badan oo diidanaa, welibana lahaa amniga madaxweynaha laguma haleyn karo magaalada Laascaanood. Bal iyadana xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, welibana halkaas aynu dul istaagno. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalaalkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan ciidamada laamaha ammaanka xasilinta ayaa gacanta ku dhigay maandooriyo tiro badan iyo weliba raggii gacanta ku hayayba. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay maandooriyo tiro badan oo laga qabtay gudaha magaalada, maandooriyahaas oo ahaa khamriga, waxaana gacanta lagu hayaa khamrigii iyo weliba raggii ka ganacsanayay. Laamaha ammaanku waxay sheegeen in ay cadaaladda horkeeni doonaan, welibana maxkamad la saari doono. Waxay fariin u direen shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood inay laamaha ammaanka la shaqeeyaan oo wixii falal liddi ku ah amnigana ay la soo wadaagaan laamaha ammaanka. Waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee xasilinta ayaa gacanta ku soo dhigay maandooryihii abid ugu tirada badnaa iyo weliba raggii ka ganacsanayay maandooriyahaas, weliba maandooriyahaas oo ahaa khamriga. Waa bahalka ugu dhibaatada badan ee geyiga Soomaaliyeed faraha ba'an ku haya. Meel uu ka soo galay balshe intaas oo checkpoint, intaas oo baadhitaano, gaadhi kasta oo soo gelaya magaalada waa la baadhaa. Iska daa kuwa checkpointiyada magaalada ka soo gelaya, isla kuwa gudaha magaalada ayaa la baadhaa oo ciidamo gooniya ayaa loo xirsaaray, maadaama wufuud culculus, ergooyin fara badan ay ku sugan yihiin magaalada. Waxaa muqadasa in amniga iyo securitigaba la ilaaliyo. Ugu dambeyn, salaamaha ammaanku waxay sheegeen in maandooryahani uusan ahayn mid hadda iyo maalmahan la soo geliyay gudaha magaalada ee uu yahay mid horay loogu kaydinayay, welibana lagu qarinayay qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada. Warbixinta ayay laamaha ammaanku ka heleen qaybo ka mid ah shacabka. Shacabka ayaa warbixinta la soo wadaagay laamaha ammaanka, iyaguna si toos ayay howlgalkii u fuliyeen. Ugu dambeynna waxa ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyaashii iyo weliba raggii ka ganacsanaya. Tan oo kale maxkamad marka la geeyo, caddayn iyo markhaatiyaalkeen iyo yaa kula socday iyo gaadhiga yaa waday iyo tan oo kale ma leh. Iyaga oo faraha kula jira oo ka ganacsanaya ayaa si toosa loogu qabtay. Haddaba ciidamada laamaha ammaanku waxay sheegeen in maxkamad la soo taagi doono, welibana lagu qaadi doono xeerka ciqaabta u leeyahay khamriga. Dhinaca kale, laamaha ammaanku waxa ay fariin adag u direen shacabweynaha ku dhaqan isla gudaha magaalada, iyagoo weliba ka codsaday in ay la soo wadaagaan haddii ay arkaan wax liddi ku ah Amniga ama falal amni darro wax sameynaya, ama maandooriye ha ahaato ama qof kale oo falal khaldan sameynaya, cid kastaba ha ahaato, waxay ka codsadeen inay si toosa ula soo wadaagaan. Marka lagu leeyahay boolisku waa saaxiibka dadweynaha, waana run, waana xaqiiq. Haddii aysan shacabku laamaha ammaanka aysan la shaqaynin, waxaa khatar galaysa welibana faraha kasii baxaysa amniga, waana sababta keentay caasimadda Soomaaliya ilaa iyo hadeerto inay xasili la'dahay, amnigeediina lagu wareersan yahay. Madaxweyne kasta oo soo mara wuu ka quustaa, 4 sanuu joogaa, isagoo aan midna ka qaban ayuu haddana isaga tagaa. Dhibaatadaasina waxa weeye oo keenaya lambar wanna ka ah waa shacabkii. Iyagii baa qarinaya kii wax qarinayay, kii minada dhigayay, kii madaxa ka tooganayay, kii wax mishimayey, kii wax dhacayay, kii tuugga ahaa, wax walba iyagiibaa qarinaya, hoosta gashanaya. Haddaba ciidamadu sidee ayay amniga u sugi karaan? Fariintan ha la sii sheergareeyo, hana la gaadhsiiyo shacab kasta oo ku dhaqan gudaha magaalada Laascaanood. Sida ay hadda ula shaqeeyaan laamaha ammaanka waa inay sii laba jibaaraan, maadaama in ka badan 1200 oo ergo ay ku sugan tahay gudaha magaalada. Qof kastaaba waxaa xil ka saaran inuu amniga uu ka shaqeeyo. In lagu haleeyo laamaha ammaanka keligood ma aha, sababtoo ah malaa'ig maaha, meel kasta ma taagna, meel kastana ma joogaan. Laakiinse cidda meel kasta taagan ee joogta ee ku nool waa shacabka. Markaad aragto lambarka gaabanun baad u casaa, isla markiiba tiri afyaa ku imaanaya, hawshiina waa la kala tuuraya. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno isla caasimadda ayaynu weli xogteeda ku guda jirnaaye. Wasiiro ee ah oo weliba ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jooga caasimadda Laascaanood. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga, senataro iyo weliba mas-uuliyiin kalkale. Haddaba sawirka halkan idinka muuqda waa wasiirada ku sugan caasimadda magaalada Laascaanood oo kula qaxweynaya shacabka bartamaha magaalada, welibana iyaga oo lugeynaya oo aan wax boodhigaada ama wax istaafa aanan wadan. Arrintan ayaa timi kadib markii social mediaha lagu baahinayay, dad fara badanna ay nafis ka raadinayaan halkaas, iyaga oo diidanaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar uu ku yimaado caasimadda magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa ka dhigan ama caddaynaysa nabadgelyada ka jirta magaalada in laysku halleyn karo 100%ba ay sugan tahay, sababtoo ah nimankani marka ay joogaan Muqdisho, tiriefyada daba socda, istaafyada daba yaacaya, waad aragteen. Xataa ma arkasaan wasiir federaala oo maqaaxyaha ama suuqa Muqdisho kula qaxweynaya dadka. Iska daa ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaasha baarlamaanka ka kaalay, wasiirada yaryar ayaa suuqa marin oo aan weliba keligood aan socon. Halkana waxay ku caddaynaysaa nabadgelyada ka jirta in 100% laysku halleyn karo. Wasiirka arrimaha gudaha, ninkii tiri efyadu 10-ka tiri f ay daba yaaci jireen, maanta keligii ayaa lugeynaya isla gudaha magaalada Laascaanood. Welibana ogsoonow oo mid ku darso, 9 bilood ayay xaalad dagaal ayay ku jirtay. Kuna sii darso, markii ay joogeen cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, dad kor u dhaafaya 200 oo labeentii gobolka ah ayaa lagu dilay halkaas. Arrintaasina waxay ku caddaysay baxitaankii maleeshiyaadka Somaliland in wixii wax dili jirayna iyagu ay raaceen, taas oo macnaheedu ay tahay in maleeshiyaadkuba ay iyagu asasiinooyinka ama ikhtiyaalkaba ay iyagu ay si toosa uga dambeeyeen. Isku soo wada duuduub, waxaa marag madoonto ah in nabadgelyada ka jirta gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, 100% laysku halleyn karo. Madaxweyne tiriye Erdogan ayaa imaan kara, intuu yimaado oo siduu rabo uu ka yeelo ayuu hadhowna iska tegi karaa. Waxaa la filayaa gabagabada shirka ka socda isla caasimadda Laascaanood inuu safar shaqo uu ku yimaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Talow marka uu yimaado, uu ka soo dego, welibana uu dhex lugeeyo kana dhex shaaho, maxaa la dhihi doonaa? Cadowgii ka xumaa Ee lahaa iskuma halayn karo, naftiisana laguma aamini karo, khatar ayuu gelayaa. Talow markaana maxay dhihi doonaan? Bal waxay yidhaahdaan ayaynu iyadana sugi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, sharaf iyo cisiya karaamo korkiina ha ahaato. Subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaa nagaga tegayaa fi amaanillah.